Ka ahayn.
कैसे बताए क्यों तुझको चाहे यारा, बता ना पाए। बातें दिलों की देखो जो बाकी आंखें तुझे समझाए। तू जाने ना, आ, तू जाने ना।
Filsan, See tahay?
Ee. Oo fiican, see tahay?
Wallahi alxamdulilah, waa fiican.
Haysaa, alxamdulilah. Maxaa lagu jira? Ad maxaa haysaa?
Wallahi ani wax mahay, meeshaan iska joogaan, fahant, iska baashaalay. Waxaan isdhahay Filsan ka warjiri.
Ka warjiri maxaa la
Ka warjirigii ma fahmuus haddana.
Ma fahmaya.
Yaab, waa isan kuu fahansiiyaa. Filsan ka wardoon micnaha.
Ah, walaa alxamdulilah.
So inkastoo xali ilaa hadda naga maqnayd.
Oh my God, waa idiin soo socdin soo maa?
Okay, jawiga Malaysia ka waran? Waa cusubtaa waxbaa inkastoo kaasoo horeeyay, anoo kaasoo horeeyay.
Maxaa iga soo horreysay?
Hey.
Waa sanado badan baa iga soo horreysay.
Hey, maya, ku dhawaad adiga 3 bilan kaasoo horeeyay ma?
Soo maaha? Intaasay iga sii badantay, soo maaha?
Marka ka waran, mal qabsatay mise zabaniya?
Aad aad sooda aduu jooga maxaa in la qabso waaye.
Habeenkii meeqa hurdaa?
Isku ogta xilliga saaca.
Afrid meeqa maa joogtaa?
Wadankan dhafar baa loogu imaadaa, soo ma ogta?
Mar ma ii sheeg barta, meeqa hurdaa?
Ya.
Meeqa hurdaa?
Aduu labada, saddex.
Bismillah, laba saddex aan maba hurdaba.
Xil baad seexataa?
Maba hurdabe. Habeenkii haddaan ciyo hurdo, saddexda waa hurdaa. Haddaa dhafrana maalintii dhan ma hurdaayo. Salaadeedan dukanaa, salaad subax.
Soo
And then wax yaraa soo jeedaa, waxaan jiifanaa adiga 7da.
7da subaxnimo.
Haa, 7da subaxnimo.
Marka xili maad soo kacdaa?
Hadda dhawaab soo kacay oo galab ay tahay.
Anuu saddexda ama afarta ama laba, saddexdaa mid un baan seexdaa, waxaan soo kacaa labada ama kowda.
Labada ama kowda, afarti dhafar waa, laakiin markaa muuqad maxaa isticmaashaa? Anay foolxumo dhafarka.
Soo maha?
Ma lagaa dareemo waay.
Laa ilaaha ila Allah, waxa saa iga dhiga, saa ii dhuubay waa dhafar.
Maya, ma laga Ma lagaa dareemo.
Maxaa ku dhacay? Marka Wadanka iminka waxaan inan buuranay.
Maxaa aad ma buuranaysaa? Ma buurantaa? Buurnid wallahi.
Dame iminkaan dhuuftay.
Adaa isku malaysaa mee.
Iminkaan dhuuftay, soo maha?
Maya.
Waa dhafar.
Ani fiiri hadda.
Dhafar, dhafarka waa ku
Waa laga dareemoyaa ani hadda, waa wallahi waa isdareemaa ani.
Oo ku
Soomaaliya waxa waaye haddii dhafartid asiga wuxuu isku fiican yahay salaada subax kadib waa jiifanay, laakiin inta waxa waaye waqtigii 7da la gaarayaaba weynay, 7da adoo joogtaaba arkay.
Ay madarkay maba moodaysidba inaa wax yacni isma odhanaysid xitaa waqti baa kaa tegay. Iska sii joog, iska sii joog, maalin maalin baa dareemaysaa inay tahay habeenkii.
Bismillah, maba dareemaysid.
Aad wey.
Waxyaaba aan la yaabaya kamid tahay, mogtahay, waqtiga oo iska ordaayo. Hadda iyo waxaa la joogaa kulahaa 7da oo habeenimo.
Habeenimo ka waran hadda. Mar dhaweyd baan, mar dhaweydna waa lasoo kaakacayo horta galinka dambe maaragtay ilaa aduu afarta, shanta wixii ka dambeeyan baa u subax halkan.
Haa, shanta markii la gaara.
Habeenkii waaba maalin nabad
Habeenkii iyo maalin dhaqata soo maa?
Ah, wallahi bilaa habeenkii waa maalina.
Waxyaaba kugu la yaab badnaa adiga aad aragtid maxay tahay oo kaaska ahayn?
Aan ahayn habeenka maalinta.
Haa.
Wax lala yaabo ka daran ba.
Wax kale oo aad la yaabi kartaa isleeda Maleeshiya, waxyaaba ugu la yaab badnaa?
Saddexdii waqtiye la cuntada la cunay habeenkii waa la cunay. Ya, 7da subax eeg, salaad subaxnimo quraacda waxaa la quraacanaya 7da habeenimo.
Wallahi.
Ee qadada waxaa la cunaya 12-ka subaxa, 7dana waa la casheynaya bis, waa la seexanaya. Waa tabiya ku badan.
Habeen Mee saaca xasuus habeenkii 7da?
7da ma quraacad.
Haye.
Cashadana adigu 1da meelaha hadda.
1da meelaha. Aniga habeenkii 7da ma cunab, ka waran? 1da.
Xili waa cuntaa?
Cashada waxaan cunaa adiga saddexda ilaa iyo 2da.
Ayaad cashada cuntaa dee?
Cashada markaasaan cunaa.
Quraacdana?
Quraac maba cunaa Soomaaliya ugu dambeys.
Dee adaa ka dhex baxay, laakiin qofka saddexdii waqti ma kala tirinaya, mataqaanaa? Waxaa la cunayaa 7da habeenimo, haddana 3, haddana 7da habeenimo adugu ilaa 2da habeenimo waa la qadeynayaa. Quraacda halkii quraacda ahaydna cashada ahayd micnahana waxaa la gelinayaa.
Casriye, casriye waxaa aaw casriyada maba la arko aad garabaa la
Maba jira isaga horta meesha uu ka baxay oo tirsan.
Soomaali horta waxyaaba uu ku fiican yahay casriya cunay ma baji iyo lelefo. Maxaa soo cunta baji iyo lelefo?
Weligii ma cunin.
Ilaa wanamati wallahi.
Xaggeega lagama
Macaan waa laakiin lelefo.
Wallaahi de.
Maxaa sameeyaa makasay? Bajiyo, lelefo, Micnaha sambuusi iyo bur, waxaa jira shatiini.
Horta waxaa luflufooga la yidhaahdaa waa maxay micnaa?
Leelefoog la sheegayo micnaha waxa waaye cambo oo la kariyey.
Maxaa lagu daraa?
Ma wallahi haddii waxaasaa lagu daraan kudha beenan kuu sheegay, laakiin cambo la kariyey waas, sababtoo aniga markii
Camba la kariyo ma dhadhama aminka macaankii baa ka tegaya.
Maya, macaan ma basbaasa xogaa lagu daraa saan filaayo.
Waa la dhanaanayna.
Haa, dhadhaanaa laga dhigaa. And then adigii Soomaaliya haddaad tagi lahayd, wallahi waa la yaab. War customer 6000 qof ah hal meel lelefolel sugaya iyo bajiyi iyo sambuus.
Waxaa lagu arko qabaa wallah.
Dad qaar maxay sameynayaan magasay? Micnaha lelefo miyaa la mugtaa bajiyi iyo basbaasa la isku shiidaa gacanta.
Waa la isku cunaa.
Ha, macaan Ooyahay.
Waa arkaa. Horta waa arkaa marka la isku daraya.
Khadka Badanaa ma soo dhiga, laakiin khadka ma soo dhigaan laakiin.
Waa arkaa, soo dad isku soo dhigay waa arkaa.
Maaragtay?
Haa, saas la iskugu daraya horta luflufo maqan laakiin gacanta.
Lelefo waxa waaye jaala waaye micnaha.
De waa cambe lafkii.
Cambo, haa, cambo waaye, saas waaye lelefo waxaa la isku dardaraa, ma fahanti? Adi markii May, waa cunay insha Allah.
Waa cunay insha Allah. Horta
Marka taas meel noo dhigaan, waa soo cunin baa kuu sheegaa horta.
Hay.
Macaan waaye. Marka taas anoo dambe markalan kugu sheekeeyaye.
Hay.
Maxaan ku Haa, waa ka boodi.
Boodeen.
Wax meeshaan isu fadhiisayan rabaa mo waa kuu soo wacay. Arrinaa shan aan ka hadlayni, ani Enjoy adaa joognay, Enjoyana waana qisaya xeerka Fahanti?
Waa. Hay.
Marka arrinta oo aan ka hadlayni oo Enjoy ka hadlayay, waxyaalahaas oo ugu jawaabaysa rumiya wax dhibka ah miya?
Yaxya micnaa?
Micnaha waxyaalaha oo Enjoy oo ku weydiinaya su-aalaha in oo rumiya.
Maxay kula tahay adiga?
Wallahi adaa adankaa sugaya mo inaa ii sheegtid rumiya.
Ada masey maxay kula tahay micnaa?
Inkastoo ficnaalid in adiga jawaabtay su-aal ma lagu jawaabo mo.
Hee, horta adu qiyaas anagoon ka jawaabayaa tashka ma joogno.
Maya, aniga hadda waxaan kugu wacay taas waa mo inaa iga jawaabtid aan jeclaan lahay no, ilaan wax qalbigayga ku jira markaas waa sheegi kara mo.
Yaa adu maxaa uga fiirsatay?
Ya?
Maxaa uga fiirsatay?
Maxaa uga fiirsad waxaa ya?
Maxaad ugu fiirsatay? Anu waxaa shaa lahaa micnaa.
Maxaa uga fiirsad? Ma fahmo, fahansiye.
Yacni maxaa usoo qaadatay?
Macnaha waxaan usoo qaatay waa xal dhanan ka fikirayno. Waxaan isdhahay waxaasay sheegayso rumiyaad surun yahay, micnaha ma waa fahmi kartaa.
Maxaa Maxaa kuu soo baxay markaas?
Inaa adiga ii jawaabtid ay soo baxay oo ii sheegtid.
Saad u qaadato weeyaan.
Maya, saa u qaadataan waxaan fahmaa xumaan u fahmaa.
Maxaad fahanteen?
Xumaan u fahmaa, sababtoo ah aniga waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey haddaa luqluq kale iisoo mugtid, waxaa waaye weji kale waa moo.
Haa, waxbaa ka jira.
Ya?
Haa.
Wallahi de maa mararigii sheegaysa hor.
Iska muj.
Wallahi laga gabdhaha markii qof jeclaada saas miyaa? Wallahi waa dhiban tihiin.
Ya.
Kale hadda saas ditay waxaan sheegay ma aqaano.
Hay.
Gabdhaha markii jeceyl soo bandhigaayan waa iska dhib badan, fahantay?
Aad.
Dhib ma laakiin.
Dareemisa kule.
Ani xataa waa ku faraxsanahay horta inaa oo sababtoo ah qof waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, qof aada u qurux badan oo qiimo badan.
Hay hay.
Marka
Dabeetana.
Wixii kale waa kaali doonaa insha Allah marka.
Ya.
Waa ka hadli doonaa khadkan kaala soo socodsiin doonaa. Adi kale nambarkee waa haysaa, meeshaan enjoy iskaga dhigayna an, laakiin fiir aan khiyaan iyo waxaas ma jecliyaa ani runta le maya, xaqiiq waa wallahi runta leen jeclahay. Haddana waxaan ku xumaadaa mataqaanaa qof ani xiriir ila dhexeeyo haddaan wiil kale ku arka bis waay ani.
Ma ku qiyaama?
Sababtoo ah taasna waxaa iga keenaya jaceylka waa maseerka, micnaha waxaa keena jaceylka xad dhaafka, ma fahanti? Marka aniga qofteeda inaan qof kale ku arka ma jecli, inay is ag fadhiyaan matalan oo qof ay wax isku ahayn oo walaalo ahayn, hadday wiil isla fadhiyaan ma jecli ani, waa maseer badanahay. Ila qofteeda qof kale ma ku arki karin.
Ma dhacaysa baadan kula ka war.
Waa hubtaa moo insha Allah saasaan obanaya.
Insha Allah.